Xagee joogtaa taageerahayga? Thank you so much, saaxiib. Xagee joogtaa?
Aniga oo Liibiya jooga.
Ma Libiya joogtaa?
Haa.
Alxamdulilah, Libiya iga waran.
Walaahi Liibiya waa shil iyo shil.
Haye, maxaa xagee joogtaa ad marka?
Ani imika dade Tarabulus baa jooga.
Okay, marka Libiya dadka la garaacaya ay adiga lacagta ma ku qadayaa tahay oo lacagta haystaa?
Mee walaahi ma qadayo, laakiin de waxaan joogaa Tarabulus, caasimaddan jooga.
Okay, qaabkee u tahriibaysaa marka ugu soo baxaysaa Libiya?
Ee Yurub.
May, qaabkee dee, yani ma Xoosh baad tegaysaa mise adoo Tarabulus jooga doon ka soo raacaysaa?
Mee Tarabulus baa rabaa inaan doonka soo raaco.
Magafe ma soo martay magafe?
Haa, waa soo mara.
Okay, intee lacag laga qaado?
12.
Bismillah. $12,000 baa laga qaado.
Haa, 12,000 oo doolar.
Okay, nooga warran marka Libiya gabdhaha wax tacadi miyaa lagu sameeyaa mise Soomaalidun baa buunbuunisa?
Tacaddi sidee?
Qofka hadduu lacagta bixin waayo sidee loo galaa gabdhaha Soomaaliyeed haddii lacagta bixin waayaan? Tusaale lacagta faamiliga kasoo diri waayaan, faamiligooda aanu qadayn, adiga faamiliga waa qadaya, $12,000 bixisay, qaabkee bay ma tacadi badan baa lagu sameeya, ma la garaacaa?
Walaahi horta walaal xerooyinka Liibiya ku yaala way tiro badan yihiin oo anigu laakiin xeradaan soo maray. Xero iska fiican bahay, habluhu hadday lacagta bixin waayaan cidna ma garaaci jirine, waa la iska soo fasixi jiray.
Waa la iska fasaxi jiray ba?
Haa.
Waqti intee leg baa lagu fasaxaya marka? Waqti intee leg baa lagu fasaxaya qofka mise waa iska fasaxayaaba?
Adigu 2 sano ilaa 3 sano lagu soo fasaxay.
Inaad beenta sheegin, dadka ku dhiirigelin tahriibta, ku dhiirigelin dadka tahriibta bal.
Walaahina wax beena sheegay, anigu xeradan ku jiray xero waxaa la dhihi nin Eltriyaana iska lahayo muslino, maxay ahaatay hablo badan oo laga soo daayay ma arkay.
Iyadoo aan la garaacin oo aan la kufsan?
Mayaga horta wax kufsi khasab anigu ma ku arag, laakiin waxa iyadu gabadha giskeeda u yeesho mooyaane wax kufsi oo tacadi ma
Maya, wixii caadi iyadoo ogoshahay dee taas waa caadi, taas waa lacagta kufsi iyo garaacitaan waxa ma jiro soo maa gabadha lacagta laga bixin waayo?
Haa. May, ma jirin garaacitaan wallaahi.
Okay, markaa $12,000 bixisay, waxay ku geeyeen Tarabulus bay ku keeneen miya?
Haa, Tarabulus bay keeneen.
Waa gartay.
Kadib Tarabulus hadda iminka adigu waxaan joogaa adigu sanadka afraad baa ii socda.
Kamil ma furan kartaa hal mar aan aragna meesha joogto?
Mayba uma furan karo.
Okay, qabiilkee tahay?
Aniga waxaan ahay Dhulbaantana.
Haa, Dhulbaantaa tahay. Okay, maasha Allah. Lacagta markaba hooyada kaa soo bixisay mise qabiil ku ururiyey?
Wallaahi faamilka unbaa iga soo bixiyey.
Qabiilkaaga markaa soo tahriibaysay faamiligaaga lacagta ma ku ogeyd mise soo socotay?
Wallaahi dee waxba kuma ogeyn, waa iska soo baxay, laakiin markii dambe waa iska timaad.
Maasha Allah. In adeer horta faamiligaas hadday $12,000 bixiyeen iyo waxba haysan, tacab badan bay ku geliyeen kowdhe.
Waa run.
Waa badbaaday, hadda Tarabulus baa joogtaa, Ilaahay badda ha kaa badbaadiyey.
Insha Allah Ilaahay iga badbaadiya.
Xilmaa soo tahriibtay?
Inaan waxa soo taariibiyey adigu 22-kii bilowgeeda.
2022-kii, 4 sanaa joogtaa?
Haa.
4 sana xaggee lagu xooshka lagugu hayay?
May wallaahi inta badanaa waxaan joogay 3 sano Tarabulus baan joogay.
Maxaa Tarabulus ka qabata? Reer dhamaan $2,000 ku dul dhigay oo lacag kaa sugaayo oo raba inaad lacagta ku soo celisee, maxaa Tarabulus ka qabata? Ma nin baa kugu qabaa?
May.
Hee, maxaa ka qabanaysaa marka reer dhan baa 12,000 ka qaaday, maxaa caasimadda Libiya ku dhigay?
May wallaahi dee badii baa iska xumaatay soo maahano.
Ma saddexdaa sano badda xumeyd miya?
Imika Yaa.
3 sano badda xumeyd miya?
Wallaahi nasiibka weeyaan, soo ma ogid, ilaa Tunis baa xitaa u sii tahriibo inaan bad ka raaca rabayo, haddana badii baa iska sakay xidhay, haddana dib baan ugu soo noqday iminka Liibiya.
Alla niyahow, bal rafaadka intaa leeg bay gabdhaheena Soomaaliyeed marayaan. $12,000 baa laga soo diraya, waa isa soo halaagayaan, anytime baa la kufsan karaa, anytime bay dhiman kartaa, waa cawro. Yurub bay imanaysaa, ma shaqaysanaysaa, cayr bay cunaysaa. $500 ay Soomaaliya ku heli kartay ee keene maba shaqaysanayso. Ma lagu qabaa hadda? Ma lagu qabaa?
Yaa.
Ma lagu qabaa in adeer?
May.
Okay, familigaaga maxaa ku qorsaysan haddii anaa talaan ku siinaya horta Ilaahay ku badbaadiyo.
May run.
Soo rafaaday, hami baad leedahay, hamigaa leedahay waa inaad Yurub timaadid, shaqaysatid, soo maaha?
Mhm.
Horta in adeer Familigaaga Yurub markaad timaadid ha guursan, talaan ku siinaya.
Haye.
Ha guursan ilaa aad isa soo saarto, luqadda baratid, shaqaysatid, familigaaga lacagtii kusoo bixiyeen aad u celisid, naag meel ka saartaa noqotid.
Haye. Haye.
Maxaan maqlay? Maa intii $12,000 lagaa bixiyey baa nin cadday carabi guursatay miya oo meesha ciyaal ugu dhashay? Waxaan hadda la talinaya waa kaa ciyaalaa niiq niiq ka walaba. Waa kaad waa soo taariibaysaa, $12,000 baa laga soo bixinayaa. Libiya imanaysa, xariif gaajoonaya injirlay guursanaysaa. Yurub ay imanaya, $200 ay qaadanaya. Maba laga yaabo inay shaqaysato. Maxay usoo tahriibayaan? Ilaa reer dhan baa kharash kugu bixiyey, nin xayaraan xa ka guursanaya. Inaad timaadaan Yurub oo shaqaysataan oo gabdhihii lacagtii celisaan oo hooyooyinkan u shaqaysaan oo waba naxayba. Nin baa qaba Taraablus, 3 sanay degan tahay, 3 sanay Taraablus degan tahay. Nin baa qaba 3 sano Taraablus joogta, ninka qaba waxa weeye familiga $12 ka khasaaraysay, ninay isa guursatay. Gabadha ka dhac maaha, gabadha ma haysto, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed oo wax qalada weeye. Hooyada iyo aabbaha oo gaajoonaya oo jooga Laascaanood hadday $12 kugu khasaarayaan oo aad tagtid Taraablus oo aad nin guursatid kawa 3 sano iska dhex fadhidid, inay magafataa dhici karta xitaa gabadhani internet bay haysataa, inay magafataa dhici karta. Ilaahay, Ilaahu gabdhaha badbaadi, Ilaahu gabdhaha badbaadi. Suu soo qabtay Soomaali gamer baa leeyahay, suu soo qabtay waay, suu soo qabtay Soomaali gamer. Haye, sug adan soo qabanaya dadu furtay. Sug. Ma soo qaban karo, ma soo qaban karo, ma soo qaban karo. Viewer is not matched buu leeyahay, ma soo qaban karo. Viewerska wuxuu leeyahay not matched. Ilaahayow gabdhaha Soomaaliyeed aan u duceyno. Ilaahayow gabdhaha Soomaaliyeed badbaadi. War gabdhahu tahriibta iska daaya. War ilma adeeryaalo jooga. Haddaad soo tahriibtidna ragga iska ilaaliya ilaa aad waddanka timaadid, sharci heshid. Markaasoo kale nin waa guursan kartaa, sababtoo ah marka waxaa laga yaabaa inaad shaqaysid, familigaaga caawisid, waa shaqo tegaysaa. Laakiin haddaad ka waran isla markaba nin aad haddaa xitaa nin guursanayso, nin u kalkacsan tahay guurso. Haddaad nin guursanayso, nin Yurub joogo oo sharci leh oo shaqaysto oo gaarigiisa wata oo marka adiga wax ku tari karaa, haa guurso. Xariif hadda soo galay xayraana haddaad tagtid noloshu kaa ridaya, ma garatay? Noloshu kaa ridaya. Marka in nolosha lana ka rido